Isbedelo dhanka horumarka iyo nabadgelyada ah ayaa waxaa laga dareemayaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmadana ay ku booriyeen bulshada in ay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada. Cumar Caydaruus Maxamed ayaa warkan kasoo diray.
Xasiloonida iyo horumarka ka jira degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa marba marka ka dambaysa noqonayo mid sii siyaadaya oo ay ciidamada ammaanka ku dadaaleen har iyo habeenba nabad ku noolaashada shacabka ku dhaqan degmada Garbaharey. Waxayna Garbaharey ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya ugu amniga badan marka loo eego degmooyinka kale. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Garbaharey ayaa xilli habeenimaha kula caweeyey bulshada degmada Garbaharey goobaha lagu caweeyey ee ku yaala Garbaharey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada degmada Garbaharey oo iga warbixiyey qaabka ay u shaqayso habeenkii magaalada, iyagoona sidoo kale ii sheegay inay ku faraxsan yihiin nabadda ay ku naaloonayaan.
Waa 3 saac oo habeen oo abaarihii ku dhowaad. Waxaa weeye midda ayadaa tusaale u ah dadka aaminsan inayna degmadu ayna amni ahayn. Waxaa weeye waatan populationkii isu soo baxay, caweynahayo, farxad ku damaashaadahayo, baabuurteedii, dadkeedii waatan kala socoto, adeeganayso. Ciddii marka aaminsan inaan la socon karin, midda ayadaa waa been baan leeyahay.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo qurba joogga oo dalka dibaddiisa jira waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda imaadaan oo dhistaan oo ku baashaalaan oo ay nabadgelyo tahay dalkeennu. Waa 3 saac habeennimo waxaan taaganay taaladii Garbaharey. Magacayga waxaa la yidhahdaa Boosteeye Axmed Cabdi. Waxaan leenahay wixii ka qabay irda Garbaharey waa caafimaad, waa nabadgelyo 100%.
Sida loo caweynayo runtii aad ayaad u yaabaysaa. Waxaa maxaan ku rahday xaafadihii oo dhan ka imaaday. Amnigu aad ayuu u fiican yahay runtii, magaalada waa la isdhex maraya. Waa 3 saac oo habeennimada saacadda aan taagannahay.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Mudane Imaan Cadow Kaarshe, sidoo kale taliyaha booliska degmada Garbaharey Cabdixakiin Maxamed Cumar iyo abaandulaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo Gaashaanle Cusmaan Sheekh Cabdi Qorax ayaa dhankooda kula kulmay qaar ka mida goobaha lagu caweeyo, waxayna sheegeen in ay bulshada ka hortagaan falalka lagu kashifinayo amniga iyo horumarka ka jira degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Waxa aan taagannahayna hadda waa fagaarihii weynaaye taalada degmada Garbaharey. Waa habeen aad iyo aad qaali noogu ah, amniga Ilaahay ina siiyey. Waxaana la rabaa horumarka hadda la joogo oo Ilaahayna siiyey oo aan ku mahadinayna Ilaahay awalan, bulshada Garbahareyna ay ku ammaanan tahay oo maanta aad arkaysaan inaan taagannahay xilli habeennimo ah meel fagaara ah oo aan shir ku hayno, waa wax Ilaahayna siiyey. Waxaana la rabaa in 100% lasii laba jibaaro.
Sheegayaa ninka qurba joogta iyo midka jaamacadda soo dhammaystay meelaha kale oo Soomaaliya ka mid ah joogo iyo midka qurba joogta oo dalka u dhashay, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey u dhashay, kana baqaya inayna ammaan ahayn, asaga waxa ku bolgaraamsan oo ku jira inaysan jirin, ay tahay magaalo ammaana, ay tahay magaalo madaxda gobolka Gedo. Ninka u dhashayna uu nin walba magaaladiisa uu tahay maalgashanayo oo maalgashanayo inuu u imaado ammaan ay tahayna indhihiisa uu ku arko, caawana uu arki doonaa. Mamaan weeyo, habeen iyo maalinna waa dhaqaaqi kartaa. Waana caddaynaynaa annagaana mid ayada u kafaal qaadna u taagan haddaan nahay ciidamadii amniga ka shaqaynayay.
Hadda meesha aan ku sugannahay oo xarunta gobolka Gedo ah, magaalada Garbaharey, 100% wayaa la dhihi karaa ammaanka ka jira. Guud ahaan gobolkana meelaha ciidamada ay ka joogaan oo dhan ayagana waa saas oo kale, laakiin nimanka burcadka waa jirtaa inay meelaha duurka ku dhumaalaysanayaan, laakiin dadka shacibka iyo dhammaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed oo gobolka hadda jooga waxaa la dareemayaa inay nabad ka jirto iyo dowladnimo iyo horumar. Ilaahay baan rajaynaynaa inuu magaranaysaa noo sii dhammaystira wax ka dhiman.
Dhanka kale bulshada iyo mas-uuliyiinta ayaa ugu baaqay dadka ku maqan qurbaha in dalkoodu ammaan yahay, islamarkaana ay maalgashadaan si looga wada qayb qaato horumarka. Cumar Cayduruus Axmed, warbaahinta qaranka, Garbaharey.